Ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Bellville oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa dib u bilaabay howlahooda ganacsi kadib maalmo ay ciidamada dalka Koonfur Afrika ay howlgallo ay ku baarayaan dharka been abuurka ah ay ka wadeen suuqyada xaafadaasi, waxaana haatan caadi ku soo noqday ganacsiga xaafadaasi. TV-ga caalamiga Universal oo maanta booqday qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ee xaafadda Soomaalidu ay ka degto magaalada Cape Town, oo dadka reer Koonfur Afrika ay u yaqaanaan Muqdishadii yareed, ayaan weydiiyey sida uu dareenkoodu yahay.
Ilaa 3dii maalinoo lasoo dhaafay way xidhnayd, taasoo keentay cabsi ah xagga dowladda. Wakhtiga hadda aan idinla hadlahayo jawga wuu degan yahay, magaaladuna way furan tahay. Waxaanad moodaa dukaanadu inay yaryar maarta hadda usoo wada noqonayaan, walowba hadda ay jirto dhac iyo khasaaro badan oo dad fara badan oo ina ka mida ganacsatadeena Bellville uu soo gaaray. Ayaguna waxaan leenahay Ilaahay maarta bedel khayr qaba hagu.
Maalmahan shaqada waa naga xumayd, dukaamada dhan waa naga xirnaayeen, inkastoo annaga aanan gelin waxyaalaha la raadinayo. Haddase shaqada waa noo bilaabatay, Ilaahay mahadiis.
Helicopter ay ku imaadeen, militariga soo daatay, cid kasta oo meesha istaagsanay stop lagu qabtay, ma dhaqaaqin kartiin, hori gadaal wax baxa wax soo gala ma jiraan le. Aniga dharkayga dhanaa la qaatay. Dabagal lama sano wadanka. Waxaa dharka haddii qofka aad tiraahdo waa lee, waa lagugu qaadaya, waa lagugu xiraa. Marka nafsadeedaan badbaadiyey. Maanta meesheedaan joogaa, cabsiyaana ku joognaa weli. Wadanaa wadankaagaan dareen ku jooga horaa loo dhehe.
Maalmahan ganacsiga wuu naga xirnaay, suuqa dhan wuu xirxirnaay, sharci baa la isweydiinaya.
Businessyada horta Soomaalida ka wada shaqeysa dhammaantood waa wada same, because haddii oo dukaamo ka xiran yihiin, annagana wax shaqa ama hayno, because annaga public transport aan nahay. Transportka aan dadka qaadaynin ma soconayso because of dadkii badeecada doonan lahay, badeecadii waaba istaagtaba.
Alxamdulilah, maanta waa furanahay, businesskeena sidii hore ayuu kusoo noqday, maadaama inkastoo ay jirto cabsi.
Marka laga soo tago dadka jeebweynta ah ee ka soo kaba kara dhibaatada dhacday, waxaa dhanka kala jira dad uusan jeebkooda burnayn oo dhibaatadu ay saameyn ku yeelatay, kuwaasi oo goobo ganacsi ku leh meelaha loo yaqaano waratada. Inkastoo howlaha ganacsiga ee xaafadda Soomaalidu ay degan tahay ee Bellville ay maanta dib u bilowdeen, haddana waxaa jirta cabsi laga qabo in mar weliba ay soo noqon karaan ciidamada booliiska iyo militariga, kuwaasi oo baaritaan xoog leh ka waday goobaha ganacsiga Soomaalida ay ku leedahay deegaankani. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada.